Xadiid saxiixu nabigeenu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha layumli aalim. Ilaahay qofkan dulmi falaha ah, xumo falaha ah, zinada la imanaya, khamrada cabaya, xaaraantoo dhan samaynaya, ribada cunaya, waxa la yaala wuxuu doono iskaga dhaqaaqaya, habo qofkaas Ilaahay wuu eeganaya. Una maxaan u malayna? Gabalkiisu waa dhacaya, waagiisuna waa baryaya, dadkii unbuu sidiisa u nool yahay. Waxa la yaala wixii Ilaahay ka xarimana waa dhaqaaqaya. Wa caynu lmuhaymini tarcaahu. Ilaahay ishiisu waa la jirtaa, waa og tahay, xogtiisoo dhan way la socotaa. Laa takfaa calayhi khaafiya, wax ka qarsooni kama qarsoona, wuxuu kari waayaa ma jiro. Jalla allaahu waahibulminan. Haddana maxaa dhacay oo tolo qofkaas? Waxa dabeecada, adigu bani aadam baa tahayo, qof hadduu wax kuu geysto inaad daba oroda mooye wuuba kaa fakan karaa, moogta ya. Haddaad eed reere iyo qabiilooyin tahayna, de waxaa laga yaaba intuu kaa tago, kaa yaro ordo, meelaada halla kaga qaadayn inuu ka soo jeedsadaba oo adigiiba isku soo kaa oo adigu soo carartaba. Oo bani aadam tabaritiisaaba noocaas, waxba ma qabtaba. Dawlad haddaad xitaa tahay, tu kale inuu iska galaa dhici karto oo kaaba awood badanba, dabeedna aad waxba qaban weydo. Laakiin rabbulcaalamiin ma saasaa? Maya. Samadana ka bixi maysa. Inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Buurahana lama ekaan karaysid, dhulka intaad dallaacisana hoos u geli maysid, samadaana kor uga bixi maysid. Dabeedna inaad liyaalo intaad koonkaa joogto, dee Ilaahay wuxuu ku leeyahay layumli aalim. Daalimka wuu sugayaa, iska sugayaayo. Weliba waxaa dhici karta in raaxo loogu daro oo nicmo uu is yidhaahdo waar malaha waxaad ku jirtaaba xaqa ya. Istidraaj baa taa la yidhaha, soo maha? Waa la dagaya qofka. Waxaa leeyahay dabinka si fiican ha u galo, eeg, ha sii gardaraado, dhibaatada ha weyneeyo ayaa la leeyahay. Markaasaa faraha laga qaadaya, xumaatu ku jira lama taabanayo, lama qabanayo, waxba looma geynayo. Asagii waa nabad, ehelkiisu waa nabad, xoolihiisa waxba lama yeelayo, naftiisa waxba laguma ridayo. Kayf qofkaas markaa in kaana lahu caqlun, hadduu inuuna caqli leeyahay, yanzajir can dalik, wuu garanayaa Rabbi jala jalaaluhu inuu istidraaj ula jeedo, la eegayo, meel lagu qabta lala sugayo wuu eegaya. Faidaa akhadahu, Ilaahay haddaba markuu qabto, lam yuflithu, dib uma sii daayo. Iska soco iyo raalli ahow, waxaas wax jira ma. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya aalima, ina akhdahu aliimun shadiid. Ayaddaasu dabeedna nabigu akriyay xadiidka intiisaa markuu soo akriyay ayaa wuxuu yidhi: wakadalika kamaa akhada haaulaa kacaadin wathamuud waqowma Nuux washucayb wasaalix wasaa'ir alambiyaai aqwaamahum, siduu u qabtay ayay akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu tahay, idaa akhada alqura, qaryadaha markuu qabto, wahiya daalima, iyadoo daalimad oo dulmi falow ah, ina akhdahu, Eebbe qabashadiisu, aliimun, waa mid xanuun badan, shadiidun, weliba daran. Alxamda lilah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaam, halkan Ilaahay idankiisa waxaan isugu nimid, Allah inooga dhiga waa inaan noolayno diinteenna wanaagsan ee suuban ee diinul Islaam la yidhaahdo ee uu inoola yimid rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Qof walba oo ku dhaqaaqa wax Ilaahay faray jala jalaaluhu, oo dikriga dhegaysigiisa ah, oo ku camalfalkiisa wixii uu maqla ah, waxa uu ku jiraay waa wixii loo abuuray naf ahaantiisa. Qofka bani aadamka ah markii la abuuray, dan la'aan looma abuurin, ciyaarna looma abuurin. Inta layska noolaado oo qof waliba siduu rabo uu yeelo, oo kii xadgudbayaaye xadgudbo, kii Ilaahay caabudayaana caabudo, kii caasiyayaana caasiyo, dabeetana caalamkan in laga socdo way inoo wada muuqataayee la dhinto.
Aan waxba soo noqoninoo calaa nihaayati alxaal ay taladu ku dhammaataay wax jirta ma aha. Sida dhabtii waxa weeye maqsadka weyni halkan ma ahayn. Daartani waa daarulmuruur weeye, waa daar la marayo keliya. Daartanna dan baa loo yimid oo laynoo keenay. Dantii laynoo keenay haddii aynu la nimaadno oofino ballan aan Ilaahay la galay baa jirta. Ilaahay isagoo caalamudarkii baan la ballannay rabbigeenna inuu yahay isaga waaxidayno, adeecayno, aynaan diidaynin ayaynu horay u sheegnay. Wixii waagaa ka dambeeya waxaad la timaadaay waa ballanburin iyo alla dabamar iyo ogaaldiid Ilaahay aayadihiisa aada ogaaldiidda wey. Daartan maanta aynu ku nool lahay waa waqtiyada noolaha jiraay uu mari doono waqti ka mida, waana waqtiga uu ugu tala roon yahay qofku inuu tashadaayi oo wuxuu la tegayo ogaadaa oo sahaydiisa fahmaa oo halkan maxaa kaa anfacaya yidhaahdaa oo cidduu ku tiirsan yahay. Asoo horta ma qof ummaddii Nebi Moxamed ka mida calayhi salaatu wasalaam, mise waa qof dariiq kale iyo waddo kale hayo wey? Hadduu intuu ismiisaamo yidhaahdo ummaddii Nebi Moxamed ayaan ahay calayhi salaatu wasalaam, nabigaasi uu u nisbo sheeganayo dhaqan buu lahaaye, dhaqankiisii muxuu ka hayaa inuu yidhaahdo. Nabigaasi ummaddan adeeg buu u hayay, naftiisana adeeg buu u hayay, rabbina wixii uu faray ayuu yeelay. Marka dariiqii miyaynu haynaa mise meel kalaynu u ambannayoo haddana waxaan iska sheeganaynaa waxaynaan sifadiisii lahayn oo ummaddii nebiga ah miyaynu sheeganaynaa? Daartan maanta ahmiyadeennii aynu siinay, gacmaheenna aynu isugu geynay, taladeennii aynu keligeed ka dhignay ee adduunyo la yidhaahdo, qof walba ay naftiisu ay ku jirto maxaa ku anfacaya berri ma ahee adduunyadaada? Ma dibad baad aaddaa? Ma halkanaad ganacsi ka samaysaa? Ma shaqooyin baad qabsataa? Ciyaalkaagii ma aqoon maadiyaad bartaa? Hadhowto ha ku anfacaan xaggee? Fi dunyaa laa fi laakhira. Adiga dhaqankaagii inuu noqdo un nafcaka fi dunyaa walaa nafca laka walaa dur xitaa fi laakhira. Adduunka maxaa ku anfacaya aadan lahaynba, aakhira maxaa kaaga horeeya, maxaa ku anfici doona? Dabeedna nadarkaaga aada soo leexiso ood xaggee u soo leexiso, bal nabigaagii inaad eegto calayhi salaatu wasalaam, dhaqankii uu lahaa, adduunyadan cibradu siiyey, juhdiga uu saaray iyo intee in la eg buu ka fikiray adduunyo san aakhiraba ku mashquulin. Inaad intaa in la eg dabeedna nadarkaaga markaad saa u tijaabiso, adiga naftigaagu aada cabirto caqligaaga oo tidhaahdo tani horta ma xero lagu waaraya mise waa xero aan ka raranayno oon ka guurayno berri? Sidee baan awooddaydoo dhan, fikirkaygoo dhan, caqligaygoo dhan, adeegaygoo dhan, juhdigaygoo dhan sideen adduunyo keliya uga dhiga? Anigoo og Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah inuu ku seexday gale ama gogol aan loo dhaxaynin isaga jidhkiisa iyo iyada, oo waxyaabaha jilicdasan ee dadka bani aadamkii gogolaha isaga dhigo aanu nebigu haysanin, isagana dhigin gogol, gogol jilicsanna aanu dayday jirin. Waxa uu ula jeeday maahay nebigu inuu waayay buuraha Uxud iyo kuwa la midka yidhi dahab aan kuu noqonno, toogadaada nagu gudo, intaad doonto miisaan ka hel, adduunyo waxaad rabto oo miisaaniyada hel, noqo caalamkan cid la arko ka ugu taajirsan noqo ayaa lagu baryay nabigeenna. Markaasuu ku yidhi buurta Uxud oo dahaba hal habeen inay gurigayga barido raalli kama ihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ariiqii adduunyada loo abuuray ayuu ku socday, ummaddiisana taasuu barayay. Marka waxa la yaala waxa ahmiyadeen maanta samaynayno oo waxaan ikhtiraacanoon inagu nabigeennii dabadii bilownay, ummaddu say u cayn wareegtay. Eegada markee xoolaha inta la raro uu rarku dhinac u awoogo ayaa la yidhaha wuu cayn wareegay. Dee ummaddu say u cayn wareegtayba ma oga, ya say ariiqii uga luntay, say siiradii nabigeeda u garamarsan tahay, say xabiibkeeda calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim Khiyaaru khalqi illaahi ajmaciin, caalamkan iyo maxaanku idhahdaa makhluuqa ku noolba isaga laga doortay. Ee lowlaahu lam takhruj iddunya min alcadam, haddaanu jirin caalamkaniba aanu jireen. Qof kastaa ama dan ha yeesho, ama dhaqan wanaagsan ha ismaleeyo, ama ha raaxaysto, ama daa'iraat fi samaa ha ku socdo, ama sayaaraat fi lbaxri fi lbari ha ku socdo, ama sufunan wa maraakiba fi lbaxri ha ku socdee, qof ka khayr badnaa ama ku dhowaa aanu jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam golihii oo feedhihiisa ka muuqda markay saxaabadu arkeen ayay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahay oo gogol yaroo jilicsan oo galahan kaa celisa feedhahaaga, dee waa kanoo xaradh baa ku yaalla feedhaha, dee gogoshii wax u dhexeeya ma jire e aanu kuu samayno. Nabigu la yaab buu muujiyey in gogol jilicsan isaga loo daydayayo, wuu la yaabay. Wuxuu ku yidhi, maa lii walidunya, aniya adduun maxaana kala galay? War aniga iyo adduun iyo gogoshiisa jilicdasan iyo makaanu nagaadi inaan ka dhigto iyo meel lagu raaxaysto maxaana kala galay? Adduunyo uma socdo, adduunyo ahmiyadaydu ma aha, adeegaygu ma aha, maqsadkaygu ma aha, muraadkaan leehayna ma aha. Laakiin meel baan u jeedaaye, aniga iyo cidday i raacdaba, ana waman itabacani, maqsad iyo muraad baan leenahay, meel baan u soconnaa. Adduunyadana ariiq baan ka dhigannay. Qofna ariiqa uu socdo gogol jilicsan miyuu u doontaa? Wadda uu socdo oo iscabirayo ood qoraxdeedii iyo socodkeedii uu ku jiro, dee xaafadaha iyo reeraha uu marayo gogol jilicsan uma doonto. Haddii geed uu harhgalo, dabeedna tiibuu cabiray nebigu oo wuxuu yidhi, maa ana ilaa ka raakibun istadalla taxta shajaratin uma raaxa. Anuu adduunyada markii la ii eego waxaan ka dhignahay nin safarahoo gaadiidkiisii wata, dabeedna qoraxdii ay ku kululaatay isagoo waddo cabirayoo haya, dabeetana bal qoraxda xoogaa geedkan yaro hadhayso is yidhi oo ku yaro qabow inta qoraxdu kaa yaro qaboobayso oo shiddata xarihaa uu kaa yar damayo. Qofkaasi ma reeruhu gogol jilicsan iyo furaashya u doontaa, mise geedka hoostiisa unbuu go-a dhigtaayo intuu yaro hadhgalo ayuu ka caraabaa? Markaasu gogol ma daydaydo. Marka kaasaan ka dhignuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna bal nadarkaaga yaro wareeji, caqligaagana fikir waxoogay oo caalamkan iyo wuxuu yahay waad ogaanaysaa. Ujeed baa laga lahaayo, waa meel howleed, hawsha laga qabanayayo waa hawl aakhira ina anfacda, Allah inugu hanuuniye, taasaa ina anfici doonta. Qofkaa aakhira u ordaya iyo kan adduun u ordayana, kullu minhumaa risquhu maktuubun fi lazal, mid walba risqigiisi waa maktuube, ogow, waa la kala badinayaayo, aakhira waa loo kala badin. Amaa risqiga, man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Caajiladan qofkii doonaya waa adduunye ee hamigiisaba ka dhiga. Rabbi muxuu yidhi? Adduunyadan caajilada ah qofka u socda, dee waxaanu doonno un baanu liman nuriid weliba siinaynaa, nin walba ma aha. Maa nashaau min addunya liman nuriidu man araad. Adduunyada waxaanu doonaanu ka siinaynaa, qof walbana ma siinayna, de ciddaan doonnaan weliba siinaynaa. Dabeedna maxaa laga dambaysiiyey? Uma jacalnaa lahu jahannama yaslaha. Hadduu mar xaddigiisii adduunyo ka dhigtay, dee aakhire waxaan cadaabahayn uma jiraan. Aakhiro oo masiirkii abadiga ahaa ah oo meeshaan laga dhimanaynin ah, haddii lagu yidhaahdo adiga caqligaaga maalan cimrigaagu waa 100 sano, bil ka mida wixii ku anfici lahaa iyo 99 sano iyo 11 bilood isu miisaan hadda eeg, bil ka mida wixii ku anfici lahaa cimrigaaga 100-ka sano iyo 99 sano iyo 11 bilood, ila intaasaa soo hadhaysa. Markii 100 sano laga gooyo bil, maxaa soo hadhay? 99 sano iyo 11 bilood, dee sanadii boqolaadoo hal bili ka maqan tahay buy. Bal labadaas hal bila wixii ku anfici lahaa iyo 99 sano iyo 11 bilood wixii ku anfici lahaa mid dooro haddii lagu hor dhigo, kee dooran lahay? Caqligaagu markaaba uu degday, waxaad bil maxaa i anfici haddaan raba gaajo aan ku noolaada bishaas iyo dhibe, 99-ka sanaan dooranaya.
Kayf marka adduunyadan aan laxdada uga dhignayn aakhiro, oon laga dhimanayn, oon laga gaboobayn, oon cimri la tariyo lahayn, oon nihaayo lahayn, oon lahayn sal la gaadho iyo wakti ay dhammaato, sidee baan masiirkii dhannaa ee noocaas ahaa habeenada qalaa-isha ahee yar ee adduunyo ee intay dhan tahayna aanaan ogeyn intaan isgarab dhignay? Markaa waa qofkaan mithaalkiisa sheegay maalan, uma dhowee tanaa sii daran weliba, sababtu tahay 100-ka sano waa cimri kooban, laakiin kanaan ka hadlaynay aakhira waa maxay? Ma cimri koobanba? Maya, waa cimriba ma ah, waa maa laa nihaayata. Haddii khuluud u haddii u yimaado janno gal iyo haddii ay naargal timaadaba, waa khuluudun bilaa mowti, waa waarida aan geeri jirin. Kii naciim nicmo haystana waa nicmo iyo tarafuh iyo raaxays iyo barwaaqo bilaa mowtina. Kii ciqaab ku dhacdana waa ciqaab iyo cidhiidhi iyo cadaab iyo kulayl bilaa mowtin isna ah. Sababtu tahay waxaad ku garanaysaa gaalku maalinta qiyaama muxuu odhan baa layna yidhi: wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Maxaa lay abuuray buu taagan yahay, carra baan iska noqdo, bani aadam noolba inaana noqonin ayaa la qaatay. Sababtoo dee naf ciqaabun kuula joogta, Ilaahu yaa ku dhaafiyo tan oo carradaa Ilaahay kugu dara, turaab baad iska noqotide, jismi aadami aba ada yeelanin ayaa qofka gelaysa. Marka meeshan aan ku nool lahay ee adduunye la yidhaahdo, meesha aan awooddeenna saarnay, een culayskeenna saarnay, een gacanteenna midig ka dhignay, waa meesha xaqaarada iyo liidashada ay leedahay iyo dacfiga iyo tabaryarida ay leedahay ee xaddaa gaadhsiisan tahay wey. Cimrigeennii oo kooban oo aada u yar, aada u yar, ummad ahaan ummadaha ummadda ugu cimri yar aynuna, iyo caaqibada soo socoto aada u dheer oo nihaayo lahayn. Haddaan isbarbar dhigno inaan dabeedna dooranno hawa nafs, nafteennu maxay rabtaa, maxay jeceshahay, halkee adiga kuu roon, maxaa kuu dana, caawaad iskaga dhaqaaqdo wax liyaala waxay naftaada ku farto, hadday macsiyo tahay, hadday xumo tahay, hadday garabmar tahay ariiqii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, hadday cudwaan iyo cadaawo tahay, hadday macaasida noocyadeeda kala duwan tahay, aad iskaga dhaqaaqdo un wax liyaala waxay naftaadu oy naftu ku hogaamiso. Hadhow masiir kale ma yeelanaysa, waddo kalena ma maraysa. Ummadihii hore waddaday mareen ayuu qofka maraya. Ina Allaha, xadiid saxiixu nabigeenu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha layumli adaalim. Ilaahay qofkan dulmi falaha ah, xumo falaha ah, zinada la imanaya, khamrada cabaya, xaaraantoo dhan samaynaya, ribada cunaya, waxa la yaala wuxuu doono iskaga dhaqaaqaya, habo qofkaas Ilaahay wuu eeganaya una maxaan u malayna, gabalkiisu waa dhacaya, waagiisuna waa baryaya, dadkii unbuu sidiisa u nool yahay, waxa la yaala wixii Ilaahay ka xarimana waa dhaqaaqaya. Wa caynu lmuhaymini tarcaahu, Ilaahay ishiisu waa la jirtaa, waa og tahay, xogtiisa oo dhan way la socotaa. Laa takfaa calayhi khaafiya, wax ka qarsooni kama qarsoona, wuxuu kari waayaa ma jiro. Jalla allaahu waahibulminan. Haddana maxaa dhacay oo talow qofkaas? Waxa dabeecada adigu bani aadam baa tahayo, qof hadduu wax kuu geysto inaad daba oroda mooye waba kaa fakan karaa moogta ya. Haddaad reere iyo qabiilooyin tahayna, de waxaa laga yaaba intuu kaa tago kaa yaro ordo, meelaada halla kaga qaadayn inuu ka soo jeedsadaba oo adigiiba isku soo kaa oo adigu soo carartaba. Oo bani aadam tabaritiisaaba noocaas, waxba ma qabtaba. Dawlad haddaad xitaa tahay tu kale inuu iska galaa dhici karto oo kaaba awood badanba, dabeedna aad waxba qaban weydo. Laakiin Rabbulcaalamiin ma saasaa? Maya, samadana ka bixi maysa. Inaka lan tabluqa alarda, walan tabluqa takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Buurahana lama ekaan karaysid, dhulka intaad dallaacisana hoos u geli maysid, samadaana kor uga bixi maysid. Dabeedna inaad liyaalo intaad koonkaa joogto, dee Ilaahay wuxuu ku leeyahay layumli aalim, daalimka wuu sugayaa, iska sugayaayo. Weliba waxaa dhici karta in raaxo loogu daro oo nicmo uu is yidhaahdo waar malaha waxaad ku jirtaaba xaqa ya istidraaj baa taa la yidhaha, soo maha? Waa la dagaya qofka, waxaa leeyahay dabinka si fiican ha u galo, eeg ha sii gardaraado, dhibaatada ha weyneeyo ayaa la leeyahay. Markaasaa faraha laga qaadaya, xumaata ku jira lama taabanayo, lama qabanayo, waxba looma geynayo. Asagii waa nabad, ehelkiisu waa nabad, xoolihiisa waxba lama yeelayo, naftiisa waxba laguma ridayo. Kayf qofkaas markaa in kaana lahu caqlun, hadduu inuuna caqli leeyahay, yanzajir can dalik, wuu garanayaa Rabbi jala jalaaluhu Inuu istidraaj ula jeedo la eegayo, meel lagu qabta lala sugayo uu eegaya. Faidaa akhadahu, Ilaahay haddaba markuu qabto, lam yuflithu, dib uma sii daayo. Iska soco iyo raalli ahow, waxaas wax jira ma. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya aalima, ina akhdahu aliimun shadiid. Ayadaasu dabeedna nabigu akriyay xadiidka intiisaa markuu soo aqriyay ayaa wuxuu yidhi: wakadalika kamaa akhada haaulaa kacaadin wathamuud waqowma Nuux washucayb wasaalix wasaa'ir alambiyaai aqwaamahum, siduu u qabtay ayay akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu tahay, idaa akhada alqura, qaryadaha markuu qabto, wahiya daalima, iyadoo daalimad oo dulmi falow ah, ina akhdahu, Eebbe qabashadiisu, aliimun, waa mid xanuun badan, shadiidun, weliba daran, lagama fakan karo, waana mid xanuun badanoo tan bani aadamkee tabaryarowga ah ee waxa ugu badanee bani aadamku gaadhsiiya maanta mataqaana waa dhimasho, oo dhimasho sooti maktuubka ahaydba. Ya mala garanaynin qoladii Nabi Muuse loo soo diray calayhi salaam, suxarada ahaa ee cilmi la barto, cilmigii ugu liitay bartay, waa cilmu sixir. Ya markay islaameen saacaddiiba yaqiintay gaadheen, xaqiiqada say u taabteen ee Fircoon baa hanjabay: la uqaicanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin uma la usallimanakum ajmaciin. Waan idin googoynayaayo lugihiiyo gacmaha isdhaaf baan idin goyn, gacanta bidix iyo lugta midig, ama gacanta midig iyo lugta bidix baan idin jaray, isdhaafkaasaan idin goyn. Ya qofku markuu socdo mataqaana laba aan islahaynba mar buu ayuu mar qaadaa, soo maaha? Lugta midig markuu qaadaya gacanta bidix baa raacda. Wuxuu u leeyahay laba aan islahayn baan ku goyn, si una qofku u dhaqaaqan wey marnaba. Markay laba isku dhinaca hadday noqon lahaayeen, dhinaca kalea iskaalmaysan lahaa. Marka wuxuu leeyahay iskhilaaf baan idiin goynayaa si aydan u nuxnuuxsanin. Ayagu waxay dheheen mataqaanaa bi haadihi saaca waaxida, eeg yaqiintay gaadheen, laa dayra bayna, wax dhiba ma sheegaysa, waxaad geysatay ugu weyn waa naf la dilay, wayna tegaysaa, ma joogeyso. Haddaad naf la dila un ku sheekaynayso, haadihi nafsu baaqiya, naftani ma baaqi bay tahay? Sow daartii uunuma wada kacayno ugu dambayn aan u wada soconnay. Innaa ilaa rabbina munqalibuun, Rabbigaana u gadoomaynaa, khalaas. Adiga waxaad geyso waa naf dilid uun, meel lama dhaafinaysa. Bani aadam tabarta ugu weyne u le waaba intaas, soo ma socod eegada waxa ugu badane uu le waa inuu wax dilaa, khalaas. Laakiin Ilahay caqaabtiisu waa noocma? Ma la dhimanaya? Ma laga gaboobaya? Khaaliqii naftan iyo jidhkan abuuray ayaa mar dambe wuxuu diidayaaba, eeg hadda, wax kasta oo gaadho dib inay u baxda naftaas. Hal laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata alula. Ahlu jannaha sidaa ay yihiin ee looga warramayo ee la leeyahay geeri aan tii hore ahayn ma dhadhaminayaan, dee wadcigaa u kala bedelan oo qolana way ciqaabanta, qolana way jannaysan tahee, midna geeri dambe uma taallaba. Laa ahlu ljanna walaa ahlu nnaar, midna ma dhimanayo, ogow. Marka de waa uun shataana maa baynahuma, waxa udhexeeya ayaa aada u kala fog. Innaga haddaba zabanadeenna dambe waxaa laga yaabaa inaan dareenno kulayl, waxaa laga yaabaa dayqun ciisha maciisha. Qofku waa muslime, la soco, hadda kama hadlayna gaala ee waa dad muslimiin ah, bay-a muslima, naas muslimiin, rijaaluhum wa nisaa'uhum. Haddana annagoo muslimiina maxaa adag? Maalan cayshkii iyo noloshii waa dayiq, cidhiidhi baa jira. Sanadii roobkii badnaa ma leh. Isbeddelku waa maxay? Ilaahay Qur-aanka muuna ku lahayn maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Innaga ma isxisaabinayo, maxaan isku dhex joognaa? Haddaa adigu salaadaada tukato oo wadaad iskay wanaagsan tahay, maalan ba aad is leedahay waraama dadka iskaga dhex jiri lahaydoo de wax badanba waad ka tagto, kollaba daacadii lama baahnaa ma hayside, laakiin amaada dembiyadii waaweynaa ku dhex jirin. Makhluuqa kula nooli waa noocma? Adigu sama mutlaq baa tahay adiga wadaadki yaa ku sii daayey adiga? Ya inaad adiga keligaa Rabbigaa ku xidhnaato, ummaddii aad ka dhex baxdo, xaafadaadu xitaa aanay ku xidhnayn, ka waran xaaladdu say tahay? De marka kayfa aad maciishad cidhiidhiya uga bixiba?